Risiqiinna ma waxaad ka dhigaysaan inaad been sheegtaan? Laakiin maanta waxay taagan tahay risiqiinna ma waxaad ka dhigaysaan inaad dadka kale dhiiggooga daadisaan ood ummadda xasuuqdaan ood baabi'isaan? Makaasaa risiqiinnii muxuu ahaa? Runtii waa xaalad adag weeye. Mashruucan argagixisadu waa mashruuc aan Soomaali dhaqan u lahayn weeye, aan jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah weeye, isu beddelay in muxuu ahaayey dabargoynta dadka Soomaaliyeed, oo saaad u aragteen inuu wiil yar laga soo dhigo bambe qarxaysa laga soo dhigo oo dadka meesha ugu tirada loogu tiro badan yahay isdhex taago oo inta ugu badan ee suuragala uu laayo. Dhaqanka noocaasi waa dhaqan muxuu ahaaye aan meelna adduunka ka jirin, cidina aqbali karin muxuu ahaa arladan korkeeda wey, diinina aqbalin, muxuu caqli toosanna aqbali karin, wax lagu tilmaamo aan la garan karin, ilaa inaa muxuu ahaa la yidhaahdo inuu dabargoyn shacab, dabargoyn ummadeed ay tahay. Qof isdila waa la arkaa oo muxuu ahaa meel iska tuura, laakiin qof doonaya waan isdilayaa, dadka ugu badanna waan dilayaa, un galaafanaya, waa wax la yaab le wey. Mashruucaasi waa mashruuc runtii khatar ku weyn ku ah jiritaanka ummadeed ee Soomaaliyeed wey. Waxaa halkan ka hadlaynaana mashruucaasi dadna waxa weeyaan way isqarxiyaan oo bambadii qarxaysay noqdaan, dadna way taakuleeyaan oo dhaqaalahoogii innaguna dhex maraa. Waa meesha danta guud iyo danta khaaskii iska hor imanayaan wey. Qof baa wuxuu arkaa dhaqaalaha yaree accountkiisa dhex maraya inuu business ka samaynayo, isaga faa'iido u tahay, laakiin wuxuu fahmi laayahay in lacagtaasi ay kobcinayso bambooyin waaweyn iyo muxuu ahaayey hadday gaadhi karaan hubka ka ugu daran, ay muxuu ay gaadhi karaan sunta ta ugu culus oo ay tirtiri karaan isaga iyo ehelkiisa iyo ummaddiisaba. Markaase qofkii wuxuu ka fikirayaa inuu in yaroo dhaqaalaha maalmaha ka helo, macaash yar ka helo. Arrintu taas waa ka weyn tahay. Marka inaad macaashkaa ka raadiso inay ummaddaadu baaba'do, tirtiranto oo jiritaanka ummadnimo laga waayo oo dawlad muxuu ahaayey iyo muxuu ahaa nolol ay weydo, waa arrin khatarteeda leeg weeye. Waxaan marka hore bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed ee taa ku baraarugay ee gartay ee 15 sano muxuu ahaayey ay arrintaasi dabkaasi ku jiray iyo dulmigaasi ku jiray iyo gumaysigaasi ku jiray ee gartay inay muxuu ahaa iska qaadaan. Waa idinka dhallinyaradiinna weeye inta mustaqbalka dheer u baahan dalkiinnoo nabada, dalkiinnoo barwaaqaa, dalkiinnoo xorriyad aad ugu noolaataan, dalkiinnoo risiqa qofku aanu isagoon walwalsanayn uu muxuu ahaay uu ka raadsanayo. Taas weeye muxuu ahaa taan u soconnaa. Marka inay dadka Soomaaliyeed taa ku baraarugeen aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa. Sida laga dhawaajay muddadii gaabnayd eenu ku dhawaaqnay in muxuu ahaaye dhaqaalaha la siinayo qof bamba sito oo isqarxinaya la siinayaa, wuxuu halis ku yahay qofka siinaya laftiisuu halis ku yahay, qofka bixinayuu halis ku yahay, ehelkiisuu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed buu halis ku yahay. Wuxuu naaxinayaa oo kobcinayaa bamba mogtay muxuu ahaay dili doonta isaga ayuu kobcinayaa oo enrichment ku samaynaya. Taa inaynu fahamnaa loo baahan yahay. Marka in muxuu ahaa laysu soo sheego oo la yidhahdo waxaasaa qalad u socda, arrintaasaa muxuu ahaa lagu naaxinayaa muxuu ahaa nidaamkaasi argagaxa leh, waa muxuu arrin aan u wanaagsan wey. Inay 250 xisaabaad dadku soo sheegeen oo iyagu ay iska garteen, taa micnaheegu maaha dadka in muxuu ahaa lagu xadgudbayo oo xoolahooga la dhacayo oo hantidooda muxuu ahaa la xaraashayo oo hantidooda muxuu ahaa lala wareegayo haddii aanan lagu helin dembi, lagu helin isagoo faraha kula jira ya dembi haddii aanan lagu helin oonay maxkamadi ku caddaynin oon sharciga la marsiin, qofki isagaa xor u ah xoolihiisa, sharafkiisa, dadnimadiisa, xuquuqdiisa waa in la ilaaliyo sida dastuurku ilaaliyo wey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qulqulkaasi socda ee naaxinaya ee muxuu ahaa la dareemayo in muxuu ahaa la fahmo markuu meeshii uu ku socday la garto in la hakiyo, la yidhaahdo dilkaasi dabkaa socdaay cid buu gubayaa, cid buu gubayaa in la yidhaahdo oo laga joojiyo. Taa micnaheegu waa naf bani aadam baa la badbaadinaya, dad baa la badbaadinaya. Marka haddii tuhunkaasi ku caddaadana qofku waa dembiile, hadduu ku caddaan waayana qofku xoolihiisa iyo hantidiisa isaga u madax bannaan. Waxaannu doonaynaa in la kala garto.
Ka nadiifta ah ee si xora u shaqaysanaya ee xoolihiisa si xalaala ku raadsanaya iyo ka muxuu ahaayey maafiyada adduunku inta u soo dhiibtay muxuu ahaayey dalkeenna hoy ka dhigtay ee muxuu ahaa nagu naaxinaya, markaa inta wax dilaysa iyo inta wax baabi'inaysa oo dhan nagu naaxinaya, in labadaa la kala saaro ay kala caddaadaan weeye. Soo madan garan? Oo kaa muxuu ahaayey criminalkana iska qabanno, kaa muxuu ahaa wanaaggii muxuu ahaayey sida saxdaa ku shaqaysanaya dadkeennana aan ku ilaalinno. Saasay muxuu ahaay noqonaysaa. Dantaan u soconnaa kaas weeye. Marka waxaan is leenahay runtii arrintaasi waa arrin muhiima, waa arrin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed taabanaya weeye. Marka dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, bangilayda, xawaaladaha, waxoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay fahmaan qofka ay lacag u gudbinayaan. Xilligii qorigaaga aad ciddaa doonta adoon garanayn iskaga dhiibi jirtay waa laga wareegay. Qof mugdi kugu weydiista qorigaaga oo qorigaaga ii dhiib ku yidhaahda, maxaad u malaynaysaa markaa? Inaad iska hubsato soo ma? Mise waa iska dhiibaysaa? Inaad hubsato weeye. Baastooladaada keen buu ku yidhi, mugdi buu kugu weydiisanaya, madaxana wejigana waa soo xidhay. Adi ma isa dhiibaysaa marka? Iskama dhiibaysa. Qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey hubkaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad og tahay, waa inaad taqaanaa wey. Haddaan la garanayn waxa weeye halis baa lagu jiraa. Waxaan muxuu ahaayey ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, dadka Soomaaliyeed ID lahaadaan, dadka Soomaaliyeed hal qof, qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran, magacaa loogu yeedhiya, meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto ka war, soomaan garan, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas weeye. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo, oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoonan qofku ka cabsanayn wuxuu ka walwalsanaya jirin, dalkiisa ku noolaado, ka shaqaysto, maal gashado, isagoo ku faraxsan, meel walbana ka aadi karo. Taas weeye taan muxuuha ku soconnaa, taas weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay farriinta ugu dambaysa: walaalayaalow, sidaynu ku soconnay inaynu god madow noqonno, innagana laynagu qasho, ummaddeenna lagu baaba'sho, innaguna isu qarinno, muxuu ahaa inaan ka gudubno weeye, inaan ka gudubno taas weeye, oo wuxuu xaqiiqada loo tago, oo muxuu ahaa wixii qaldan waa qalad la yidhaahdo, wixii dil u socda waa muxuu ahaa ka joogsan la yidhaahdo, wixii aad kari weydana aad muxuu ahaa hay'adaha amniga u soo sheegto. Taas weeye inaynu ka wada shaqayno. Amniga wadajir baynu ku ilaashan karnaa, keli keli uma ilaashan karo. Wadajir ummadeed baynu ku dhowri karnaa oon ku ilaashan karnaa muxuu ahaa amnigeenna. Kuma ilaashan karno qof kastaba keligii. Marka qof qof loo socdo, qofku dantiisa wuxuu ka arki karaa inuu hubkii lagu dilayey uu qofkii lagu dilayey uu geeyo oo xamaal u noqdo. Soomaan garan? Ha, taasuu arkaa, waxoogaa yar baa la siiyey in layne. Taasuu dantiisa ka arkaa oo odhanayaa ciddii la dilaya aniga waxba igama gelin. Maalkuna waa sidaas oo kale. Aynu muxuu ahaay ku dadaalno inaynu nabadgelyadeenna iyo muxuu ahaaye wadajirkeenna iyo ummadnimadeenna inaan muxuu ahaa ilaashano, muxuu ahaaye aan wax walba muxuu ahaa u hurno. Haddii kale waxay noqonaysaa mididaa ku guud saaran, adoo gurigaaga jooga, adoo shaqaysanaya, adoo shaqadaadii ka soo rawaxay, adigoo muxuu ahaa wax iibsanaya, inay muxuu ahaa ubadkaagii iyo dadkaagii oo dhan maalin walba ay boqolaal boqolaal ugu dhintaan suuqyada Muqdisho. Taasaa muxuu ahaan ku dambaynaynaa, oo wax dhintay iyo wax baaba'ay iyo wax dhoofay iyo wax curyaamay aan isku beddelno.